Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyay agaasimaha Bariga iyo Geeska Afrika ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha socdaalka ee IOM, Maxamed Cabdi Khayr, iyo madaxa hay-adda IOM ee Soomaaliya. Kulan soo dhoweyn ah oo wasiirka gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda IOM ay ku wada qaateen hoolka nasashada ee garoonka ayaa wafdiga waxaa loo gudbiyey qasriga madaxtooyada Jubbaland, halkaas oo uu ku sugayay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdiga ka socday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha socdaalka ee IOM. Kulanka madaxweynaha iyo wafdiga IOM ayaa looga wada hadlay saameynta ay geysatay abaarta ku dhufatay deegaanada Jubbaland iyo sidii gargaar bini-aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saameysay. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa markii uu kulanku soo idlaaday warbaahinta uga waramay qodobadii kulanka looga hadlay.
Waxaa magaalo madaxda Kismaayo soo gaaray wafdi ballaaran ee ka socda hay-adda Qaramada Midoobey ee IOM. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha Bariga iyo Geeska Afrika u qaabilsan hay-adda IOM. Waxaa wehelinaya wakiilka u qaabilsan IOM Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, waxaana laga wada hadlay oo ugu muhiimsanaa laba ajenda. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa arrimaha abaaraha. Madaxweynaha ayaa usoo bandhigay qorshaha dhow iyo qorshaha fog. Waxaa hadda loo baahan yahay, maadaama ay macluul iyo baahi degdeg ay taagan tahay, saameyn badan ay ama abaartii ku yeelatay, waxyaalaha hadda loo baahan yahay qorshaha dhow ah sidii wax looga qaban lahaa, sida biyaha iyo hoyga iyo caafimaadka iyo cunnada, ayuu madaxweynuhu aada diiradda u saaray si dadkaas loo gaarsiin lahaa. Waxaa kaloo madaxweynaha soo bandhigay qorshaha fog sidii xal waara loogu heli lahaa musiibooyinka soo noqnoqda, istaraatiijigana dowladda Jubbaland ay hadda qorsheynayso lagalala shaqeeya ayuu ka codsaday in sidii xal waara dadka loogu heli lahaa, mashaariic horumarineedna loo fulin lahaa. Qodobka kale waa iskaashiga IOM sidii loo adkeyn lahaa iyo dowladda Jubbaland oo hadda meel sare marayo, sidii loo sii dardargelin lahaa si loo samato bixiyo dadka masaakiinta ee reer Jubbaland ee ay hareereeyeen dhibaatooyinka iyo arrimaha abaaraha iyo musiibooyinka soo noqnoqdaba. Wafdigu aad bay ugu farxeen qaabilaada madaxweynuhu, waxaanay runtii ay hadda ballan qaadeen inay sii kordhin doonaan adeegyada degdega ah oo hadda gurmadka ah, sida abaaraha wax looga qaban lahaa inay sii kordhinaan, haddana ay wadaan gurmad fara badan. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen mashaariic horumarineed inay Jubbaland ka fulin doonaan, mar dhowna ay usoo bandhigi doonaan madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Kulamadan isdaba joogga ah iyo baaqan ay dowladda Jubbaland sameynayso ugu horeeyo madaxweynuhu runtii aad bay muhiim u yihiin, saameynna waa yeesheen. Waxaad xasuusataan bishan hadda lagu jiro taarikh 2 wuxuu madaxweynuhu qaabilay wafdi ka socday dowladda UK ay hogaaminaysay safiirka u fadhiyo Soomaaliya, Kate Foster, waxaana shalay ay ku dhawaaqeen inay bixin doonaan lacag 10 milyan Soomaaliya si ay uga jawaabaan abaaraha. Aadna ay uga mahadceliyeen runtii madaxweynuhu inuu ku adkeeyey barnaamijkaas, kuwo badanna aan ka sugayno insha Allahu tacaala. Waana rajeynaya waafuud kale inay imaadaan si wax looga qabto arrimaha abaaraha, xal waarana loogu heli lahaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihin.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.